Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo xogayaha guud ee xisbiga UCID, kana qayb ahaayeen gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Maroodijeex Xafsa Xirse, xogayaha warfaafinta Yuusuf Kayse, xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka Cabdiqani Salaf, xuqaal iyo madax kale oo soo gaadhay deegaanada gobolkaasi Hawd. Ujeedadooduna daaranee siday uga wacyigelin lahaayeen muwaadiniintu inay kaadhka codbixiyaha qaataan. Sidoo kale waxaa xafiiska ka furteen degmada Gumburaha ee gobolka Hawd, waxaana socdaalkoodii ku soo gaadheen xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey. Ugu horreyn waxaa hadallada iska dabamaray cuqaal, waayeel, waxaanay soo dhoweeyeen wafdigaasi.
Innaga lafa laftagaa lagu kabaa oo dheeri kuma dhaxan tirto gobolka Hawdow, oo dheeri kuma dhaxan tirto. Taageeraynaa UCID, waanu ku taageernaa gobolkan leh. Waa ninba intii ku jira ha loo socdo, ha looguna talagalo, ha la qaato kaarka, ha lagu soo dhoweeyo.
Waxaan u sheegaynaa xusbiga UCID inaanu ahayn xusbi kaambayn u socda. Waa xusbiga koowaad ee kalsoonidiisa ku maraya halka uu maraba, isagoo bilaa calana.
Waxay kala sheeg sheegtaan gobollo. Hadduu goboluuni, hadduu xisbiyuuni gobol sheegan lahaa, maanta UCID baa sheeganaya gobolka Hawd.
Nin baa la kala dooranaya horta sida ka muuqata. Nini wuxuu yidhi, ma garanaysaaye, shareecada islaamkaan ku xukumaya. Kuwa kalena, ma garanaysaaye, buug dad shisheeye qorqoreen iyo waxaasaan ku xukumayna bay yidhahdeen. Shareecada islaamka haddaa u codaysaanna de waa faa'iisaysaan oo Ilaahay baa, ma garanaysaa, dejisaayigiisa ka helaysaan. Xisbiga UCID waa xisbi ka soo jeeda gobolka Hawd.
Bulshadu waxay ka kooban tahay 99, 98 waa guush. Xabbad baa malabaysaa, xabbadda malabaynaysaa waa xukuumadda wanaagsan ee qabsata ee UCID.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi si miisaanle uga hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga UCID.
Mar labaad waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynaha gobolka Hawd inaan Kulmiye waxba inoo ol, inaynu ognahay Kulmiye halkuu ina mariyey. Faysal waxaynu u ballanqaadaynaa haddaynu nahay gobolka Hawd inaannu codkayaga siinayno.
Annagu maanta kaambeyn uma soconno, wuxuun baannu yari toosh baannu sidaynaa. Haddaannu cudnay toosh ay ku jiraan 20 dhagax oo aannu ku qabanayno labada xisbiyee kale, tooshkaasaannu ku qabanaynaa. Waxaan idiin sheegaya, maanta waxaan u soconnaa maaha kaambeyn, istiikarra miyaannu sidaynaa? Maya.
Idinku nimi olole idinkumaanaa iman inaannu dhiirri gelinno. Marka hore inaannu idinsoo salaanno, marka labaadna inaannu idinku dhiirri gelinno inaad maanta qaadataan kaadhka codaynta.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Ismaaciil Cabdi Daahir, oo shicibka ku bogaadiyey siday u soo dhoweeyeen, kuna tilmaamay axsaabta kale.
Xisbiyaa idinku soo maraa, laakiin ma isweyddiisan xisbiyadaasi cidda yihiin. Xisbiga Kulmiye markaan ku horreeyo waa kii u codayseen reer Balligubadlow idiin qabtay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan waxba idiin qaban. Xisbiga Waddani bay noqotay. Waa isku xisbi, waa isku mid, baarlamanka oo dhan buu haystaa. Miyuu sharci idiin soo saaray naftiinna ka hadlaya?